Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaa arrintaasi ka wareystay mas-uuliyiinta labada dhinac ku matalaysa wadahadallada Addis Ababa ka dhacay. Wuxuu marka hore la hadlay Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo ka mid ah wafdiga dhanka Somaliland uga qayb galay kulamadaasi.
Heshiisku waa saddex adigu qaybood oran kartaa. Qayb waxay la xiriirtaa xagga nabadgelyada. Marka waxa weeye in wadahadal iyo wadaxaajood iyo nabad lagu wada dhameeyo wixii khilaafee jira, in meel looga soo wada jeedo, nabadoo la xoojiyo. Dina waxay la xiriirtaa xagga mataqaanaa horumarka. Waxa weeye gobolada bariga had iyo jeer hay'adaha samafalku kuma dheereeyaan, iyagoo had iyo jeer ku andacooda inay yihiin gobollo nabadgelyadu aanay ku adkayn amba laysku hayo. Marka waxaan doonaya runtii in halkan aanu ka xaqiijino anagoo wada jira in goboladaas mataqaanaa ay yihiin gobollo ammaan oo la tegi karo, ugana wada baaqno caalamka sidii gargaar loo gaarsiin lahaa, mid horumara iyo mid abaare aan ka taagin hadda laftigeeda lagu maareynayo. Dhinaca siyaasadda in la sameeyo maamul daadejin buuxda heer gobol iyo heer degmada, in dastuurku saasuu dhigayaa, iyo laftigeeda baaska in laisu taago. Marka horta waa arrimo caynkaasi weeye. Marka runtii wuxuunbuu kamid yahay kulankan geedi socodkii Somaliland ee kulimadii nabadeynta.
Waan gartay. Doctor Sacad, sidaad ogtahay laakiinse Khaatumo waxay ka hadlayeen Soomaali weyn bay iyagu ka hadlaan, Soomaaliya Ingiriiska qaybta gumaysanaya, qaybta Talyaaniga in la mideeyo oo sidii ay 60kii Jamhuuriyaddii Soomaaliya u noqdeen inay ahaadaan bay iyagu ka hadlaan. Idinku Somaliland haddaad tihiinna waxaa aaminsantihiin inaad la soo noqoteen oo aad ka baxdeen midnimada. Marka qodobkaa weyn ma Khaatuma ka tanaasushay, ma idinkaa wax kale sameeyey? Qodobada waaweyn sideebaa xal ugu helaysaan ama ugu hesheen?
Horta waxaan da ku wada hadlaynay xaydaanka Somaliland, wadana Somaliland baynu ku jira ka hadlaynaa runtii. Soomaaliya dee way isbedeshay, dowlad federaal bay noqotay oo shan gobol ka kooban, Somaliland kuma jirto. Runtii waa arrin dee Somaliland u gaara weeye. Deegaanada ay joogaan maxay Khaatumo dadka joogaan iyo dadka Somaliland wey. Marka waxaan ku wada hadlaynaa xaydaanka Somaliland. Waxaan runtii ku rajo weynahay inay meesha ka bixi doonto.
Waxaa wada hadlaysaan idinkoo wada Somaliland aan kaa dhex galay ayaad leedahay ayaa lagu soo wadahadalka ku socda.
Annagoo dee Somaliland baanu wada hadlay, wada hadlaynaa, xaydaankaasanu ku wada jiraa. Somaliland erey cusub maaha, erey la iska sameeyey maaha. Somaliland waa waddan soo jireen oo taariikh dheer leh. Marka waa kaa weeye.
Waan gartay wasiir, sidaad og tahayba goboladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle dadka dega qaarkood marar hore waxaa jirta in dadka deegaanka dega qaar ka mid ay ururkii SCC uu hogaaminayay wasiir Xagla Toosiye la sameeyey, dowladdu ay la heshiisay, haddana hawshu halkiiba kasii socotay. Iminka heshiiskan aad Khaatumo la gasheen iyo wadahadalladan aad gasheen, maxaa wasiir Sacadow ay kaga duwan yihiin kuwii hore? Ma la odhan karayaa iminka xal kama dambaysa ayaa loo dhow yahay ama lagu socda ama la gaadhay?
Marka sidaasaan runtii ku rajo weynahay. Heshiiskan maaha mid lala galay ashxaas maaha, waa mid lala galay urur baa lala galay siyaasiya. Marka aad iyo aad baan runtii ku rajo weynay. Labadoodaba runtii waxaan istusaaleynay, yani waxa ugu weyn aanu isugu nimi waxa weeye maaha qasdi siyaasiya amba mataqaanaa dee goolal siyaasiyo doonayo inay cidi dhaliso. Waxa weeye waa danta dadweynaha reer Somaliland. Waxaan istusaaleynay xaaladda maanta dadkeena ay ku jiraan ay u baahan yihiin in runtii la iska kaashado, nabad lagu soo dabaalo, horumar laga shaqeeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, oo u warramaya Cabdiraxmaan Bidhaan. Sidoo kale Bidhaan waxa uu la xiriiray dhanka Khaatumo oo wafdigooda uu hogaaminayay Maxamuud Sheekh Cumar, wuxuuna weydiiyey dhankiisa heshiiskaasi waxa uu uga dhigan yahay.
In muddo ah oo ilaa bisha 17-keedii waxaa shir looga socday magaalada Addis Ababa maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Ujeedadiisu waxay ahayd waad ogeedeen wixii u dhexeeyey dhibaatooyin iyo dagaal iyo dhib, waana dad deegaan degan, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Qodobo dhowraba oo ayaanu hadda oo hordhaca baanu heshiis ku galay. Waxaa ka mid ah in wixii wadahadal lagu iyo wadaxaajood lagu dhameeyo khilaaf kasta oo jira. Waxaa ka mid ah wixii aflagaado iyo dacaayaad gudaheena gudaha iyaga ah in meel looga soo jeesto, in isku meel laga soo wada jeesto wixii gacan saddexaada ee faragelin ku sameynaysa wadahadallada tan. Waxaa ka mid ah in laga wada xaajoodo wixii ku saabsanaa dhiig iyo dhaqan ee muddada dhexmaray, in la xoojiyo nabadgelyada, in la wada xoojiyo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool Sanaag Bari iyo Buuhoodle dib loo qorsheeyo joogitaankooda, iyada oo la tixgelinayo hadda sida nabadgelyada tahay, in aan la qorin ciidamo beeleedyo cusub oo muddada intaa ay wada hadalladu socdaan. Heshiis aada iyo aada u wanaagsan weeye oo bilow fiican ah.
Qodobada aad ku heshiiseen idinkii Somaliland, qodobadaasi aad ka hadashay ee xaggii nolosha iyo xaggii nabadgelyada iyo xaggii dadkiiba way saxsan yihiin. Qodobka ugu weyne siyaasiga ee aad Somaliland iyo Khaatumo isku hayn jireen wuxuu ahaa Somaliland waxay rabaan dhulka Ingiriisku gumaysanaya, British Somaliland, inay la soo noqdaan dowladnimadii 60-kii oo ay yidhahdaan dowlad madax bannaan baanu nahay, oo ay Soomaaliya midnimadeedii ka baxaan qaybtii Talyaanigu gumaysanayay. Khaatumana Soomaali weyn ayay u taagnayd. Mowqifkiinii maxaa iska bedelay labadiina dhinaca kala taagnaydeen ee Somaliland iyo idinku, gaar ahaan Khaatumo mowqifkeedii maxaa iska bedelay?
Mowqifkeedii waxa keliya ee iska bedelay waxa weeye wixii dagaalka iyo dhibaatooyinka u dhexeeyey maamulka Somaliland in lagu raadiyo sulux iyo nabadgelyo iyo sidii colaada dheeraatay loo soo arki lahaa oo aan dani ugu jirin, miisaanna u dhex mari kari lahaa, sidii ay dad derisa oo walaala ah oo nabadgelyo iyo kalsooni iyo muxuu ahaa is-ixtiraam ku wada nool ay u noqon lahaayeen. Arrimaha Soomaaliya annagu hadda ma gaadhin. Waxaa dhibtuba annaga inoo dhexaysay, wixii dhibahay annaga noo dhexeeyey inaanu sidii aanu uga galgalan karno ama aanu usoo dhaweyn karno nabadgelyo aanu uga raadino, mustaqbalka iyaga iyo aayaha iyagana aanu uga waasanayn si aanu annaga dhexdayda iyo geeskan Afrikada uga abuuri lahay nabadgelyo iyo xasilooni.
Gudoomiye, waxaanu kusoo gabagabeynaynaa iminka heshiis horudhaca gaadheen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Khaatumo, labaduba hore u kulmeen. Maxaad rajo ka qabtaa in heshiiskana wada gaadheen uu hirgalo? Goormaase la filayaa in wadahadallada kale ay dhacaan?
Wadahadalada kale sida noo qorshaysan bishan soo socota January 10-keeda baa noo qorshaysan in wadahadalada dambe bilaabmaan.